Jariir bnu Cabdillaahi albajaliyu radia allahu canhu: nicma asayidu kunta fi ljaahiliyati wa nicma asayidu anta fi lislaam. Hadalkaas waxaa yidhi Sayid Cumar: waxaad ahayd jaahiligii sayid wanaagsan, markaad islaamtayna sayid fiican baad noqotay. Haa naxnu ulaa fii masjidi rasuuli lkariim sala allahu calayhi wasalam, masjidka rasuulka ayaynu joognaa, qubayla xajati alwadaaci biqaliilin. Markaan macnaha ka sheekaynayna Jariir, xaajatulwadaac wax yar ka hor. Waannaasu qad akhaduu amaakinahum, dadku iyagoo qabsaday nin walba booskiisii, fii rixaabihi daahirati, masjidka rasuulka rixaabkiisa ama daaraddiisa daahirka ah, tahayu'an, iyagoo isu diyaarinaya, lisimaaci khudbati aljumuca, khudbada jimcaha dhegaysigeeda isu diyaarinaya. Wahaa huwa daa annabiyu alkariim sala allahu calayhi wasalam, waa kanoo rasuulku yascadu lmimbara, mimbarkuu fuulay, fayataxawal kullu man fi lmasjid, waxa uu u wareegay ama noqday qof kasta dadkii masaajidka joogay, ilaa aadaanin saaqiya, dhego raaricin u saaxiiba, wa quluubin waaciya, qalbi weelayn u saaxiiba, wa cuyuunin mashduudatin ilayh, iyo indho u jeeda xaggiisa, mutacalliqatin bihi, tacalluq ku lahoo ku xidhiidhsan, laa tataxawal canhu walaa tariim, aan ka wareegaynin, ka jeedsanaynin, walaa tariimu, aan qasad kalena lahayn dadkoo dhan. Wadafiqa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu gudagalay, yundiru wayubashir, khudbadii dhexdeedii inuu digniin iyo bishaaro isu dhexdhigayo, wayacidu wayudakir, inuu wacdinayo, yudakir waaninayo, wayucaaliju shu'uuna almuslimiina maa yucaalij, muslimiinta arrimahooda wixii cilaaj u baahan iyo xallin u baahanna xallintooda ka hadlaya. Wa fii maa huwa kadalika, isagoo sidii ah, aqbala cala almasjidi wafdun kabiirun, waxaa masjidka yimid wafdi tiro badan, min qabiilati Bajiilata, qabiilka reer Bajiile la yidhaahdo, qaadiman min alyamani, oo Yaman ka yimid, liyuclina islaamahu bayna yaday rasuuli sala allahu calayhi wasalam, si ay rasuulka hortiisa ugaga dhawaaqaan shahaadateynka, wa yubaayicahu cala samci wataaca, inay bayco kula galaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, inay maqli doonaan oo ay ateeci doonaan amarka uu siiyo, fi lmanshati waalmakrah, xaaladda la firfircoon yahay iyo xaaladda nafta ay khasabka ku tahay, ee culayska ku tahay, ee cagajiidka ku tahay, laba gooraba wixii amar ahee nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo baxa inay qaadan doonaan way aqbali doonaan. Baycadaas inay galaan bay diyaar u yihiin, baycada inay galaan ayay diyaar u yihiin. Meesha aada moodo qaabkan u nool lahay een diinta dhaqankeeda aynu magaranaysaa kula tacaamulayno ay tahay amarka Ilaahay ka soo baxaya, Qur-aanka aan ka maqlayno, xadiidka aan ka maqlayno, kolba inaan odhanayno: maxaa talow dana noogu jirta kan? Maya, kan dan inooguma jirto, xagga iga riix. Kan maxaa dan igu jirta? Kolba intii dantu ku jirto adduunyana in la soo dhoweysanayo, kolba intii danta adduunyada laga waayana in la iska dhigatirayo, kaannamaa inaan la maqlin oo kale, kaannamaa inaan la maqlin oo kale uun laga soo qaaday. Markaad wax badan u fiirsato, nolosheennu qaabkaasay ku fadhidaa, way ku salaysantah. Meesha ay tahay sida la rabaay inaan filmanshati walmakrah, hadday dacar ka qaadhahay, xaqu meeshuu jirown inaan raacno. Dan kasta hadday noogu jirto waxa laynaga reebay inaan ka hadhno Ilaahay dartii. Ilaahay baa inooga ciwadi oo inoogu bedeli wax ka khayr badan.
Oo waxaynan ka filaynin inaga siinaya amarkaynu qaadano. Sideedaba farajka iyo wanaagga iyo risiqu iyo wasciga iyo khayrkao dhan wuxuu inoola socdaa inaan amarka Allana qaadano, wuxuu naga reebayna aan ka reebtoono. Siday ku liibaaneen ragganna waa sidaa weeyaan. Ma ahayn inay arki la'yihiin danta ugu jirta adduunyada, waxyaalo badan inay arki la'yihiin ma aha, laakiin iyagoo arkaya waxay odhan jireen: wa tawaaciyatullaahi wa rasuuluhu awlaa. Ilaahay rasuulka inaan ateecno taasaa habboon. Nahaanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam can amrin kaana lanaa raafiqan. Waxyaalahay odhan jireen bay ka mid tahay markay arrimo wixii ay ma garanaysaa ku dhaqmayeen wax ka mida laga nahiyo. Rasuulku wuxuu naga nahiyey can amrin kaana lanaa raafiqan, arrin rifqi iyo dhimrin iyo wanaag noogu jiray ayuu nebigu naga hor istaagay. Haddana maxay ka dambaysiinayeen oo daba dhigayeen? Wa tawaaciyatullaahi wa rasuuluhu awlaa. In Ilaahay ateeco oo rasuulka la ateeca awla ah. Rifqiguna wuxuu ku jiraa tan waa daahir weeye, laakiin xaqiiqadu waxa weeye wuxuu ku jiraay amarkoo la qaato weeyaan. Casaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum wa casaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. In marka aynu uga tanaasulno xaqa dartii wax walba. Aslan niman yahow ogaada, waxaynu akhrinaynay waa tarjamadii ficliga ahayd diinteenna, raggii ficil u turjumay wey. Inaan dhaqankan la imanayno waan arkaynaa. Waxaa laga sheekaynayaa waa malaa'ig mooye, waa insaan dee ma odhanaysi, ma odhanaysi. Innagiiyo dhaqankooduna waxaa cirkiya dhulka isu jiraan. Marka inaan kaga dhabaynayno oo aan qalbi soo xaadirinayno, go'aan inaan keensanayno ay naga go'naanayso, Ilaahayna subxaana wa tacaala kaashanayno inaan dhaqankan noolayno, aan soo noolayno diinta, inaan soo noolayno sida ay raggaas u soo noolay, inaan soo noolayno, nolosheenna ay ka muuqato. Haddii kale si cad oo cad oo badheedha aanu diidno, laakiin waxay naga noqon haddii kale: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Dadka muminiinta maxaa idinku wacanoo aydin waxaydan samaynaynin ugu qowlaysaan? Muslimiin baan nahay, waa saxdee. Muslimiin haddaad tihiin, islaamnimadu lahaa muqtadayaat. Ashhadu an laa ilaaha ila Allahu wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah lahaa muqtadayaat. Hadday dacarta ka khadhaadhahay amarka Ilaahay ka yimid, Nebi Maxamed ka yimid, kaasunbaa ku xiga. Hadduu dacarta ka khadhaadh yahay nahyigiiyo waxaa lagaa reebay ee Nebi Maxamed ka yimid, Ilaahay ka yimid, kaasaa ina xiga. Marka inaan dhab ula nimaano, haddii kale waxa weeye kabura maqtan cinda Allaahi an taquluu maa laa tafcaluun. Wayna haysataa marka, wayna haysataa. Keellaha noo yaalla saynu ku mari lahayn baa la rabaa, saynu ku mari lahayn baa la rabaa. Marka aan iska dayno iska yeelyeelka, aan iska dayno. Aayad baa habeen dhoweyd Qur-aanka noo akhrisanaya yaa i joojisay, way istaajisay aayaddaas, qalbigayga way ka bixi leedahay. Aayaddaas waxay leedahay: wadari aladiina ittakhaduu diinahum lahwan walaciban wagarathum alxayaat addunya. Bal u fiirsada, ruux walba dhadhami, faraha ka qaad oo dan ha ka gelin baa lagu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, kuwa diintooda ka yeeshay lahwan walaciban, ciyaar iyo dheeldheel diintooda ka yeeshay. Diintii waxaynu ka dhiganay ciyaar iyo dheeldheel, waa inaga wey. Wagaratum alxayaatu dunya, maxaynu diinta dheeldheel uga yeelanay? Adduunyaana tagtay. Marka yani aayaddaasi innagay maanta ina dul saaran tahay, xaqiiqatan innagayna dul saaran tahay. Maxay noo yaallaa? Maxaynu kaga baxnaa? Xujadayna dul saaran saynu uga soo baxnaa? Waxa weeye wa tawaaciyat ullaahi wa rasuuluhu awlaa, in Ilaahay rasuulka aan ateecno, taas unbaa laynaga rabaa fi lmanshati waalmakrah. Maxay dani ku jirtaa? Dani waxay ku jirtaa in kitaabkiiyo sunnaha la raaco bes, wax kaloo dani ku jirtaa ma jirto aslan. Laakiin xaydha jecli, beerka jecli, inama wadayso.
Inama wadayso run aan u wada hadallo, ruux walowbana naftaada run ula hadal. Qof kastaa naftiisa run ha ula hadlo, waayo maalin la weydiin doonaa soo socota, sooma? Marka qoladan waxay diyaar u yihiin inay fi lmanshati waalmakrah, fi lcusri walyusri ay baycada ku galaan, isla markaa markhaati baan ka nahay inay kaga dhabeeyeen oo say ahayd uga soo baxeen. Fa akhada rijaalu lwafdi amaakinahum bayna jumuuci lmuslimiin. Qoladii wafdigu way soo fadhiisteen jamcii iyagoo ka mid a. Wa kaana calaa ra'sihim Jariir bni Cabdillaahi Albajaliy, waxaa hogaaminaya Jariir bni Cabdillaah, sayidu Bajiilata wa zaciimuha almutaac, qabiilka reer Bajiila ninka sayidka waa, zaciimkooda, hogaamiyahooda laga dambeeyo. Fa idaa bilmuslimiin, waaba iyadoo muslimiinta aladiina laa yasrifuhum can rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam shay-un, muslimiinta rasuulku markuu hadlayo wax ay saa u eegayaani aanu jirin, yataxawaluuna bicuyuunihim ilaa Jariir bni Cabdillaah, kulligood nin walba indhaha ayuu la aaday Jariir bni Cabdillaahi. Wa jacaluu, waxay gudagaleen, yutiiluuna ilayhi nadara, inay aada u eegayaan, wayuxiduuna fiihi albasara, indhaha ku fiiqayaan, yuxiduuna fiihi albasara, indhaha inay ku fiiqayaan, xataa khuyila ilayhim, ilaa ay moodeen, annahum kaanuu macahu calaa mawcid, yani la moodsiiyey sidii iyagoo ballan la lahaa oo ballantii intuu ku soo beegay waa kan kaan ballanta la lahayn leh oo kale, aw kaannamaa naacitan nacatahu lahum, iyo sidii iyaga oo qof tilmaamaya u tilmaamayoo Jariir baa yimid yiri oo kale. Faraaduu, waxay dooneen, an yatathabbatuu min shaksihi, inay hubsadaan shakhsiyaddiisa, wayataxaqaquu min nactihi, sifaadkiisa iyo tilmaantiisa ay hubsadaan. Famaa in intahat isalaa, salaaddii markay dhammaatay, xataa maala Jariirun calaa rajulin min almuslimiin, haddii markay dhammaatay Jariir in muslimiinta ka mid ayuu saa ugu leexday, kaana yajlis bijaanibi, dhanaysa fadhiyey. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: maa baalu nnaasi yasrifuuna absaarahum ilaya, dadka maxaa ugu wacnaa kulli anay isoo wada eegayeen, wayuxadiquuna fiya, anay indhaha igu giriirixinayeen, xataa lakaana lahum cindii xaaja, sidii waxay dani agtayda u taallo oo kale. Ahiya mujaradu sudfa, arrintani ma arrin iska dhacday unba, sudfa yacni aan qorshe la-aan ku timid, am anna fi lamri shay-an, mise eegiddaa waxbaa ka dambeeya? Faqaala arajulu, ninkiibaa wuxuu ku yidhi: ina annaasa lam yansarifuu ilayka biabsaarihim, dadku indhahooda wax kale maynan kugu soo jeedinin, ilaa lianna arasuula sala allahu calayhi wasalam, ee rasuulka, akhbaranaa qabla qaliilin, goor dhoweed noo sheegay, biquduumika calaa ra'si wafdin min qowmika, inaad imanayso adoo madax u ah wafdi reerkiina. Wadakara lanaa nactaka, tilmaantaadiyo qaabkaad u taallu noo sii sheegay, deedna markaan ku aragnay waa dadku wada gartay. Wa qaala, wuxuu yidhi: yadkhulu calaykum rajulu min khayri ahli lyaman. Wuxuu yidhi biri nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxay idiin soo geli doonaa nin reer Yamaneedoo dadka ugu khayrka badan, calaa wajhi masxatu malikin, wejigiisa ay ka muuqato muuqaal ama calaamad, yacni raad boqortinimo. Fambasatat asaariiru Jariir bn Cabdillaahi Albajali, markaasaa wejigu furfurtay, limaa samica, wuxuu maqlay darteed. Wa ashraqa wajhu bilfarxa, wejigiisa ifay farxad. Wa taabat nafsuhu, naftiisu waxay raalli ka noqotay, bimaa khalacahu rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu u labisay, min nactin calayhi, oo tilmaana u labisay, macnaha isaga dul saaray. Wamaa in faraga anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku markuu ka dhammaaday, min salaatihi wa tasbiixihi wa ducaa'ihi, xataa mathula Jariirun bayna yaday, Jariir rasuulku hor istaagay. Faqaala lahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ku yidhi: maa jaaa bika yaa Jariir? Jariiro, maxaa ku wada? Qaala, wuxuu yidhi: ji'tu liuslima calaa yadayka ana wa qowmii yaa rasuula Allah, anigii qowmkayguba inaanu hortaada ku ashahaadanaan u socdaa, walinubaayicaka, inaan bayco iyo ballanna kula gallo. Faqaala lahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: innamaa ubaayicuka Calaa an tashhada an laa ilaaha ila allahu wa annii rasuulu llahi, watuqiimu asalaata, watu'tiya azakaata, watasuuma ramadaana, wataxuja albeyta, watansaxa almuslima. In qof kastoo muslima aada naasix u noqoto, daacad u noqoto, daacad aada u noqoto, qof kastoo muslima dantiisa inaad ka shaqayso. Wa tutiica alwaaliya, mas-uulkaaga inaad ateecdo, walow kaana cabdan xabashiyan, addoon madowba ha noqde. Qaala wuxuu yihi: nacam yaa rasuula Allah, aqbal iijaabo, nacam waan aqbalay. Wabasata yamiinahu ilayhi wabaayacahu, gacantuu fidiyey, baycadii buu galay. Wa mundu dalika alyowm, maalintaa laga bilaabo, tawafaqat waxaa adkaatay cura almawaddati, mareegta kalgacaylada, bayna annabiyi sala allahu calayhi wasalam wa saaxibihi Jariir, u dhaxaysa rasuulka iyo Jariir ibn Cabdillaahi Albajali. Wanaala wuxuu helay oo uu gaadhay min ikraami rasuuli sala allahu calayhi wasalam, karaamaynta rasuulku karaamaynayey, wa iczaasihi, cisaynta rasuulku cisaynayey, maa shay buu ka helay lam yaxda bihi uuna dheebsanin ila alqaliilu naadiru, dad tiro yar mooye, min asxaabihi asaabiqiina alislaam, dad yar oo saabiqiinta ayaa nasiib u helay ta uu dheebsaday Jariir bn Cabdillaahi ee ikraamka rasuulka ah. Famaa xajabahu rasuulu sala allahu calayhi wasalam yowman canhu, aslan rasuulku maba hor istaagin mana xijaabin, gurigiisa inuu idan ku soo galo uma baahnin maalinaba ilaa uu ka dhintay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wamaa laqiyahu maratan, mar kastuu la kulmana, ilaa hasha lahu wabasha, wejiguu u furfuraa oo yani isu balballaadhiyaa, watabasama fii wajhi, u muusoodaa. Walaqad dakhala cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, yani waxaad ka garanaysaa yani maalinna rasuulka kamuna cadhaysiinin. Waxay ka dhigan tahay wax rasuulka ka cadhaysiiye, ilan wax kaloo Nebi Maxamed ka cadhaysiinayay ma jiro aan ahayn qofku inuu Ilaahay sharcigiisa ku xadgudbee, maba gelin weeyaan, maba samayn. Rasuulku uu soo galay daata maratin fii beyti, gurigiisa, faraxaba bihi, uu soo dhoweeyey. Walamaa lam yajid shay-an yujlisu calayhi, rasuulku markuu waayey wuxuu ku fadhiisiiyo guriga rasuulka laga waayo wax lagu fadhiisto, wax lagu fadhiistaba guriga nabigaa laga waayey. Allahu akbar. Guryaheenna maanta haweenku way isbooqdaanoo waxay yidhaahdaan waxay isu booqdaan in badan oo ka midii ama inta badanba waxay iska noqotay hadda arrin shaa'ic oo daahiro xunuu jirtay noqotay in gurigaas laga sheekeeyo hadhow hadhow in guriga laga sheekeeyo ayaa loo booqdaa. Marka waa la eegayaa hadhow markii laga soo baxo waxaa la odhanayaa heble gurigeeda waxaad moodaa geeri, tacsi inay tahay aad moodaa. Cajiib weeyaan. Ruux walba dadku ma isku wada mustawo noqon karaa? Sunnaha Ilaahay way khilaafsan tahay dadku inuu isku wada mustawo noqdo, nolol wanaagsan lagu wada noolaado. Ruux walba meeshuu Alla dhigay buu joogaa. Marka ruux walba gurigiisa ha loo daayo ama yaan la booqanin. Haddii la booqdana edeb ha lagu booqdo, edeb ha lagu booqdo. Ama geeri ha u noqdo gurigeedu, tacsi ha u ekaado ama inuu ekaanin. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ashrafu khalqillaahi, gurigiisa yaa wax lagu fadhiista la waayey. Marka muxuu sameeyey rasuulku? Tanaawala ridaa'ahu, gu'iisii buu qaaday, wa tawaahu, laalaabay, wa taraxahu lahu, u dhigay saxaabigii Jariir bn Cabdillaahi, liyajlisa calayhi, si ugu fadhiisto. Fa akhada Jariirun iridaa'a, Jariirna muxuu sameeyey? Gu'ii buu qaaday, wadamahu ilaa sadrihi, laabtuusaa ugu soo dhejiyey, wadafiqa yuqabiluhu, markaasuu dhunkasho gu'ii nabiga calayhi salaatu wasalaam yuu ku bilaabay, wayaquulu, isagoo leh: akramaka allaahu yaa rasuula allahi kamaa akramtanii, wacazaka allahu kamaa aczaztanii, saad ii cizayseen Allah kuu ciseeyo. Faltafata anabiyu sala allahu alay wasalam ilaa man maca, rasuulka ayaa u eegay dadkii la jooga, waqaal wuxuu yidhi: in ataakum kariimu qowmin fa akrimuu. Ninkan reerkooda kariim buu yahay, in laga dambeeyo weeye, karaameeye. Wamaa in islama Jariir bn Cabdillaahi Albajali, Jariir markuu islaamay, wandama ilaa kataa'ib alislaam, iimaan guutooyinkii iimaanka uu ku soo biiray, Xataa asbaxa, ilaa uu noqday mowdica hiqati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, kalsooni buuxda ayuu rasuulka ka helay, wa hiqati khulafaa'ihi min bacdihi, khulafadii rasuulka ka dambaysayna saasoo kaleu kalsooni buuxda uga helay. Fa anaatuu bihi, khulafada iyo rasuulkuba anaatuu bihi, waxay u tiiriyeen jaliila alumuur, arrimaha waaweyn ee muhiimka ah ayaa loo tiiriyey. Waactamaduu calayhi fii cadiimi almuhimaat, shaqooyinka waaweyn ayaa loo ictimaaday oo la cuskaday inuu isagu guto. Faqubayla wafaati nabiyi alkariim sala allahu calayhi wasalam, tusaale ahaan dhimashadii rasuulka waxyar ka hor, dacaa ilayhi Jariiran, Jariir buu u yeeray rasuulku. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: "Hal anta muriixii min Dilkhalasati ya Jariir?" Sanamka Dilkhalasa la yidhaahdo ma aad iiga raaxaynoo inaan ka nasto, warwarkiisa ka nasto, tallaabo adag intaad ka qaadda ma yeeli, buu ku yidhi. Qaala, wuxuu yidhi: "Nacam yaa rasuul Allah." Wadulkhalasati haada, Dulkhalasahan alladii araada arasuulu lkariimu sala allahu alay slam an yastariixa minhu, ee rasuulku doonay inuu ka nasto qabla an yufaariqa alxayaata, intuuna nolosha ka tegin, majmuucatun min alasnaam, waa koox sanamya ah, fii madiinati Tabaalata, magaalo la yidhaha Tabaalo ayay asnaamtaasi yaaleen, calaa masiirati 7 layaalin min Makkata, 7 habeen baa Maka looga socdaa, fi ariiqi ila Alyaman, marka waddada Yamaneed la qaado. Tulibat bilbayaad, tuliyat bilbayaad, waa sanamyo lagu dheehay, dheeh looga dhigay, macnaha la mariyey caddaan, la wada caddeeyey. Wa nuqishat calayha, lagu xardhay, nuquushun, xararyo, ka hay-ati tiijaani, sidii taajajkii oo kale, taajkii boqorku xidhanayoo kale lagu xardhay wey. Wa kaana yaquumu calaa sadaanati Dilkhalasa, asnaamta Dilkhalasa khidmadooda wey sadaanadu. Muriidka waxay yidhaahdaan qolada xabaalaha noo dul fadhidaay, muriidka waxay yidhaahdaan weeye ayaa Banu Amaama qabiilka la yidhaha, kuwaasaa muriidiinka ah. Wa kaanat tucadimuhaa qabaa'ilu Khathcam, waxaa weyneeya oo sanaamu yihiin qabiilooyinka reer Khathcam iyo Bajiile iyo Asdi iyo wataxuju ilayha, oo u xajiya, watatuufu biha tawaafa, watadbaxu cindaha, oo ku gowraca asnaamta agtooda. Xataa inahum kaanuu yadcuunaha, ilaa ay ugu yeedheen alkacbata alyamaaniya, kacbadii Yamaneed ay yidhaahdeen. Waqad ikhtaara rasuulu sala allahu calayh wasalam Jariiran lihadihi almuhima, wuxuu ugu doortay rasuulku Jariir shaqadan lisiyaadatihi fii Bajiila, qabiilka reer Bajiila isagaa horta sayida, wa makaanatihi bayna alqabaa'il alyamaniya, qabaa'ilka Yamaneed dhexdoodana booska muhiimkuu ku leeyahay, ixtiraamka iyo ka dambaynta laga dambeeyo. Fasadaca, wuxuu yani ajiibay Jariirun biamri rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka amarkiisa. Wakhtaara lihadihi alghaswati, wuxuu u doortay, u madhay duulaanka isaga asnaamta lagu qaadayo, 150 faarisan, 150 faaris, min ashujcaani alkumaad, raggi geesiyaalka wey, waa isku macno ashujcaan iyo alkumaad. Walamaa hama biraxiil, markuu inuu dhaqaaqo doonay, aqbala yuwadicu rasuula sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yimid rasuulka isagoo sagootinaya. Wa shakaa lahu, wuxuu ugu cawday, min annahu laa yahbutu calaa duhuuri alkhayl, wuxuu yidhi: "Faraskan ka dhacayo kuma dul sugnaado," lituuli qaamatihi, nin dheer buu ahaa, wa cidami haamatihi, madaxiisuna jooggiisuna dheeryahay. Haamada waa maskaxda intan madaxa wey. Fadaraba arasuulu lkariim sala allahu calayhi wasalam calaa sadri, rasuulkaa raabta ka dharbaaxay. Wa qaala, wuxuu yihi: "Allaahuma habbithu, Ilaahay sug, wajcalhu haadiyan mahdiyan, haadi Ilaahu ka dhig, mid hanuunsan, hanuuniye, mahdiyan, hanuunsan isagu." Fa kaana bacda dalika, markii dambe wuxuu noqday min ahbati alfursaan, ragga waxa weeya aan faraska calaa mutuuni aljiyaad asaafinaat, fardaha safan saa jihaadka ugu safan, mutuuntooda, dhabarkooda kaan kaba dhicinba oo ku xabagaysan aad moodo. Madaa Jariirun birijaalihi ilaa Dilkhalasa, Jariir raggiisii buu ka haystay, sanamkii Dilkhalasa buu la aaday. Faqatala sadanatahu, horta muriidkii waa uu dilay.
Waxatama hayaakilahu, taalooyinkii meesha ka taagtaagnaana wuu burburiyey. Wa awqada anniiraana fii asnaamihi, sanamyadii oo dhanna dab buu ku shiday. Gurigii ziyaarada loogu soo ururinayeyna, ilan wax walba oo xabaalaha hadda laynoogu sameeyo gurigan ka dhisan kowdhe ee xadhkahan la xidhxidhayo, ziyaarada la keenayo, waxa lagu gowracayo, kulli way iyo xuska sanadkii fulaan iyo meel hible iyo meel hebla, meelana dee waa meelo rasmiya, meelana waa meelo markaa kulli maxay ka yimaadeen? Halkaas ka yimaadeen, asnaamtay nooga yimaadeen. Uma bacatha ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, kadib wuxuu diray rasuulka bashiiran yubashiruhu, nin bishaaro wada oo ugu bishaareeya bilqadaa'i calaa dalika taaguut, inuu sanamkaa ka takhallusay, alladii ghammahu wa hamahu, sanamkaa rasuulka hamiga iyo hamiga ku beeray, waaladii asbaxa makaanuhu fiima bacdu, taasoo noqotay booska sanaamtaasi ku yaaleen waagii dambe catabatan limasjidi Tabaalata alkabiir, masaajidka magaalada Tabaale ku yaale weyn catabadiisay noqotay iyo yani daaradiisa. Lam yacud Jariirun lilmadiinati bacda hadmi Dilkhalasa. Jariir Dilkhalasa markuu ka takhalusay Madiine kuma soo noqonin, wa inamaa waasala sayrahu, socodkiisii buu sii waday ila alyamani, Yaman uu dacwada gaadhsiinayo, liyadcuwa muluukaha ila alislaam, si boqorada ugu yeedho islaamnimada, biamrin min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, isagoo rasuulka amarkiisa ka socda. Fawafada calaa Dilkulaac, ninka la yidhaha Dilkulaac alasqar alasfar dhe, acdami muluuki lyamani daak, boqorada Yaman ninkii ugu weynaa buu tegey. Wa carada calayhi maxaasin alislaam, wuxuu bandhigay islaamkiiyo wanaagiisa. Wa qara'a amaamahu shay-an min alqur'aan, qur'aanna wuu ku dul akhriyey. Wa basharahu wa andarahu, u bishaareeyey, u digay. Fasharaxa allahu sadra almaliki liliimaan, Ilaahay boqorkii qalbigiisa iimaankiibuu Alla u furfuray. Wamaa labitha an shahida an laa ilaaha ila allah wa anna Muxamadan rasuulu llah. Walaqad ibtahaja Dulkulaac, wuxuu ku farxay boqorkan Dulkulaac la yidhaahdo bima akramahu allahu bihi min aliimaani bacda shirki, oo Ilaahay ku karaameeyey ee iimaana intuu mushrika ah kadib, ibtihaajan cadiiman, farxad weyn. Faactaqa yowma aslama 4000 cabdin, maalintuu islaamay 4000 oo addoon buu xoreeyey, 4000 oo addoon. Uma haajara biqowmi ila lmadiina, kadib qowmkiisi Madiina buu ula hijrooday. Fawajada rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qad faaraqa alxayaat, rasuulku nolol kuma gaadhin, geeriyooday buu tegey. Famadaa maca qowmi ilaa Ximsa, toos Ximsay tegeen isagii qowmkiisuba. Watakhaduuha muqaaman lahum watanan, halkaasay degeen. Ka soco. Walamaa aalat alkhilaafatu ila Sidiiqi radia allaahu canhu, markay khilaafadu Abubakar ku wareegtay, wadaca Jariir bnu Cabdillaahi nafsahu wa sayfahu wa qowmahu fii taacatihi. Jariir naftiisa, seeftiisa iyo reerka uu hogaamiyaba Abubakarow waa kaas fiiriyo, noo tali si alla saad meeshaa noo dirtaanu u dirana. Fajaradahu Abubakrin, wuxuu u dhartiray, u firaaqeeyey lilqadaa'i calaa fitnati riddati fii bilaadi ilyaman, inuu ka takhalluso fitnatii riddada ee diinta islaamka laga baxay, gaar ahaan dhulka Yaman, oo ninkii Aswad Al-Cansi ahaa ee nebinimada sheegtay riddadiisii. Faqaama Jariir bilamri khayra qiyaam, Jariir sidii uu wanaagsanayd buu u gutay. Wadafiqa yuqaatilu lmurtadiin, wuxuu gudagalay inuu murtadiin la dagaalamayo, xataa khadada, ilaa uu burburiyey shawkatahum, quwadoodii, wa acaadahum ilaa xadiirati alislaam, oo dadkii dib ugu soo celiyay islaamnimada. Walamaa saarat alkhilaafatu ilaa Cumar radia allaahu canhu, khilaafadu markay Sayd Cumar ku wareegtayna, kaana lahu Jariiru nicma aljaliis, wuxuu noqday nin yacni Cumar la fadhiya oo naciim, nicmo badan, walmushiir la taliya, walqaa'id hogaamiye ah. Wa kaana Cumaru ya'nasu bihi ashadda alunsi, Cumar aad buu u heshan jiray. Wayacjabu lidakaa'ihi alxaadi, oo aada u la yaabi jiray, soo dhowan jiray fahmadiisa iyo maskaxdiisa alxaadi ee afka badan, wa badiihatihi, caqligiisa almutaawicati fi lmawaaqif alxarija, maskaxdiisa ateecda Xilliyada xaaladuhu cidhiidhiga yihiin oo waa sida aynu u nidhaahno oo kale, doqoni dib bay u cadhootaa. Waxa weeye wixii aad rabtay inaad tidhaahdo iyo wixii aad rabtay inaad samayso maskaxdaadiibaa ku xadaysaa. Markaasaa goor ay xeedhiya faldhaanba kala dhaceen baad garanaysaa ama xusuusanaysaa. Marka tan badiihada Jariir waxay ahayd mid goortuu u baahdo uu helo, u isticmaalo. Min dalika waxaa ka mid a ana Cumara kaana fii majlisin maca Jariir bni Cabdillaah. Waxaa jirta inuu Sayid Cumar la fadhiyey, Jariir la fadhiyey Sayid Cumar, wa nafar min almuslimiin yantadiruuna salaa, iyo koox muslimiinahoo salaadii baa la sugayay. Fakharajat min axadi alqowmi riixun, raggii nin ka mid a unbay neef yari ka soo fakatay, ka dhuumatay ninkii. Fasakata annaas wasakatuu wasakanuu, dadkii shib baa la wada yidhi, isna iskuma hadlin. Kii ay weysadu ka jabtay, salaadiina waa la sugayaa, iskuma hadlin. Nin baa waxaa la yidhi saasoo kale intuu ay wax uga soo yar fakadeen ayuu wuxuu yidhi, isagoo arrin waday, "Aniyo futadayda waan isu dambaynaaye, noo wada," buu yidhi, "noo wada." Kullun yakhshaa an yudanna annaha minhu. Markaasaa dee qof walba wuxuu ka cabsaday in isaga loo maleeyo ka neeftu ka timinay tahay. Wa khaafa Cumar an yaxmila alkhajal saaxib ariix. Cumar wuxuu ka cabsaday in qofkii neeftu ka timid yaxyax ku yimaado cala adukhuuli fi salaati min gayri wuduu, salaadii markii weyse la-aan uu galo, inuu dee salaadiina ma geli karo, dadkiina wuu ka dhex muuqanoo waxbay isma khashifi karo. Arrintii jiq bay noqotay. Marka Sayid Cumar qaabku u tasarufay oo hawshii u maamulay sidan ay ahayd. Faqaala wuxuu yidhi: "Cazamtu calaa saaxibi riix an yaquuma fayatawada." Waxaan ku dhaarinayaa ninkii neeftu ka timidow, kacoo soo weysaysay. Fajacala naas yanduru bacdum ilaa bacdin, waa lays wada eegay, kumaa waa aniga odhan. Fabaadara Jariir bn Cabdillaah, Jariir baa ka fujiyey kulligoodba oo wa qaala wuxuu yidhi: "Murnaa yaa amiira almu'miniin an natawadac jamiican." Amiiralmuminiin oo dhammaanta ayaanu soo wada weysaysanay buuri. Marka waa halkii bay ku dhammaatay. Fasurica Cumara, Cumar sidiiba culayskii kaga ruqay. Wa qaala wuxuu yidhi: "Nacam, tawada'uu jamiican." Uma iltafat ilaa Jariir buu eegay. Wa qaala wuxuu yidhi: "Raximaka Allah, nicma asayidu kunta fi ljaahiliya." Alla ilahay, jaahiligina nin qiimo badan baad ahayd. Wa nicma asayidu anta fi lislaam. Uma tawada'a alqowmu jamiican, sidii baa lagu wada weysaystayoo arrintiina ku xallisantay. Jariir halkaasay siiradiis kusoo gabagabooday. 11-ka marjac baynu u doonanaynaa.